Waa tahay daawadayaal, weli waxaa la socotaan wararkii Royal oo si toos adeeg imaanaya stuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Iminkana waxaa kusoo dhawaataan warar kale oo kamid ah wararkeena.
Iyadoo Ciidulfitriga maalmo ay ka harsan yihiin ayaa qoysas Soomaaliyeed oo ku nool xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, islamarkaana ku nool xaaladaadu adag oo dhanka nolosha ah, ayaa waxay ka codsanayaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inay kusoo sadaqaystaan waxyaabihii ay dharka ciidda ugu gadi lahaayeen caruurtooda. Sidoo kaleeta waxay sheegeen inay ka codsanayaan sakaatulfitriga ay bixinayaan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ama gudaha dalka ku nool inay sidoo kale ay kusoo caawiyaan. Qoysaskan oo la hadlay TV-ga Royal ayaa sheegay in maalmihii ugu dambeysay markii caruurta kale ee xeryaha ay kula nool yihiin waalidiintooda oo markaasi awooda dharka ciidda ay dhar usoo gadaan, in caruurtooda ay dareemayeen murugo, waalidiintuna ay sheegeen intaasi qalbiga ay ka dishay, maadaama aysan awoodin dhaqaale ay dhar ugu gadaan caruurtooda ciidda. Qaarkood ayaa intii ay waraysigan Royal siinayeen ayaa waxaa ka muuqatay murugo, taasi oo ku saabsan in maalinta dhammaan ummadda Islaamka ay faraxsan yihiin caruurtooda aysan farxaddaasi haysanin, iyagoo baaqan u jeediya ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Qaarkood oo la hadlay TV-ga Royal xafiiskiisa Dhadhaab ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dheer Huseen, awlaada ana rafaasagna, haamili ahaa, 9 biloodli ahaa, wal ana haysada male, boonada oo raashinka qaadadoo haysada aawma iinminiin rooga may fadaane inoo dhar iidanini caawiyo nini ilmo liiinsiyo fade reed saase ogaadaas caawi ilma dhar iidadan boorahayan ilmoowi wal ananka gadowna ma haysada sadaan fadhi haamili ahaa, 9 biloodli ahaa, wal ana haysada male, boonadoo haysada, guriga ma haysada, buushkoo ka dhaha jir dhulaawda jiifna reed owlaada may fada dhar iidadalini caawi haa daqarsoonkana na siyo wal ada Ilaahay una haniinka gaadna na siyo fadaan daqarsoonka waa na siyo fadaan wal an haysada male soonka sidii una kusoomahayn Ilaahay og wal una dhamadiya kusoomahayn wal una haysada male aawsho ma iin rooga owlaadi wal ana ka qaawo male iin boorayan dhar iidada fadee ileeyin.
Dadka walaalnyagana aamiilowdhi are dadka walaalnyagana ee arada unoolgana ee maykun ka caawsadaane ee anti una anana caawiyano dadweynaha wadanka ku noolan ifi ku noolna dadka walaalnyagana ee kartida diyaalka caawiyane uroka kumada ee haysan dadka walaalnyagana inuna caawiyana anka baahangna si toos inay caawiyan dhar iidadka iyaalkina ooyayan soonka rafaada kusoogna war una kusoogna ma haysan dhibaatooyin farac badangana haysata dadka walaalnyagana ee caawis badan anka baahangna ona caawiyan ila dalka idibdinani caawiyo fadaana dadka walaalnyagana si toos nin caawiyana aan baahangna dagarsoonkana na siyo dadka walaalnyagana ee si toos nin caawiyano dhardhiidada iyaalkii waa koninka ooyayan wal on hayna male hadda awlaad umala kala bani ma shaqaysado kon dhardhigoo ka shaqaysadaana soonka dhardhigoo ka shaqaysani guridadaha dhoobani saasa rafaadkasa ka jirni dadka walaalnyagana ma inka baahangna ila si toos nin caawiyano dagarsoonka walkastana caawiyano si toos nin caawiyana anka baahangna.
Ayee Qabiidi maclinaa liidhahaa ilmahay iidaan u rabaa, ciidna ma haystan, ilmahay labadan ber iid iyo boor ay igu dileen, waxa aan hayna malaha. Waxaan rabaa walaalayaal oo in ii caawiyo ilmaha iid iigu.
Dhanka kale, Xaliimo Dhaqane Daacar waa guddoomisada mid ka mid a xaafadaha ay ku nool yihiin dadkan dhibaataysan. Iyadoo la hadashay TV-ga Royal ayaa waxay uga warbixinaysaa dhibaatada ay qabaan qoysaskan.
Way qaawan yihiin, waalidkii aad bay u dhibahayaan, way aradan yihiin, way ku ooyahayaan. Waxay arkaan dadka oo maaragtay waxaysta ee ciidahayo ee maxay dharka loo gadahayo. Marka dadka waalidiinta aad bay u dhibahayaan. Ninkii wax ku sadaqaysan kara dadkaas maxay hayday muslimiinta ha saacidayso.
Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab oo xeero qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab oo heerar kala duwan ku nool ayaa qoysaskan waxay yihiin kuwa ugu liita ee ku nool xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, islamarkaana aan haysanin waxyaabo fara badan oo qofka noloshiisa uu ku daboolo. Qoysaskan ayaa waxay ku tiirsan yihiin oo keliya moordi amaba qabandi ay ka helaan hay-adaha samafalka, taasi oon ku filayn. Qoysaskan ayaa waxaa laga codsanayaa cid kasta oo markaasi u danqanaysa in ay soo caawiyaan. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Yogol, Royal TV, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.